Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada Itoobiya oo ka mid ah howlgalka ATMIS ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Diinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooganaa oo muddo saacad ku dhow socday. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaale u sheegeen inay maqlayeen dhowr rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen madaafiic culculus oo si weyn looga dareemay degmada Diinsoor iyo deegaanada hoostaga. Weli ma jirto cid heshay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaana ah, walow aan la sheegin dad ay markaasi kusoo qabteen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana halkaas gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Bay ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dagaalameen ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab, taasoo keentay in ciidamada Uganda ay isaga baxaan magaalada.